Niman laandheerayaala, laandheerayaal dhaleen oo gacan maroodi aan u aqaana. Fahmaysaa? Ninkaa maqadaan sheegayaa, adigoo gaashaama ka yimi baad leedahay waxaan ka yimi Bari iyo Sanaag. Marka ninkan madoqon baad u haysataa meeshan jooga oo dariskaaga meeshaa ka soo tagtay? Waa ninkaa caqli badan, saad u gurmadayso u gurmanayaa, saad u birmanayso u birmanayaa. Dee waxaynu kala qaadno, waxaa la yidhi annagoo iska hurudna oo tol idiin naqaana oo dad caadi idiin naqaana aad idinku waxaan shideen, inkastoo aan idinka idin dhaliilayn oo hadda ay isugu keen jirto yeelkadeeda, laakiin aan idin dhaliilayn oo meeshan kubad kaloo lasoo tuuray ahayd. Laakiin maalintii aad Ceerigaabo gasheen hadalladaad ku hadlayseen way noo duuman yihiin, meelna waa ku qoran oo maanta innagaa haysanee waxaan doonaan samaynaynaa. Niyo meel baan ku qorannay, mana calaacalayno mana ooyeyno, halkaasaanu mataqaanaa ka duubanay. Dee ninkay ugu badiso baynu eegi doonaa. Nimankaa reerayadina waxaan leeyahay.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Ayunar.
Sidaan hadalkaagu faa Dhulbahantaatay.
Aad iyo aad.
Markaa ma isku New Booliska iyo ma iskugu kii joogtaa idinka?
Waa niman Daarooda dee, maxay isugu kaa joog weyde? Baasha runtaynu ka sheegaynaa, soo maha?
Daarood inaad ti waan ognahay, laakiin anigu golo deegaan ahaan baaba waxaanu leenahay waaba deegaankee oo dowlad baanu naqaanaa baanu ka tirsannahay. Ma inaa dagaalka laas xaggaa ka wadaan iyo kan ma isku xidhan yahay, waa isla ogti miya?
Inadeero horta ninka Caaqil Maxamed.
Hayb ahaan ma sheegi, hayb ahaan ma sheegayo.
Waan dareemaya inaan aad baan u dareemaya. Horta niyow runtii dagaal baana jeclayn, munaafaqad baana jeclayn, hawl baana jeclayn, laakiin niyow baashan kubaddan waa lasoo tuuray, meeshay ku dhammaanaysa adna ma ogid, anna ma ogi, Ilaahay unbaa og. Kubaddan nin Muuse Handaraab la dhaho baa dadka kusoo dhex tuuray oo keenay, oo iyadoo waddanku nabad yahay oo dadku isdhex qaadayaan oo ehel iyo tolla yahay buu maalin cararaayo wuxuu la shiraa Oromo, maalin xagganuu la shiraa, maalinba meel buu wardaa. Markii dambe hadalkii wuxuu kusoo goyaa wiilashin baa ka adkaan jiray. In adeeru rag salaaleeg baynu nahay, saad u fikiraysaan u fikirayaa. Markaan arko Laascaanoodii uu xukumayey, ninba wuxuu ku doodayay maxay hayta shacabkii baa lagu laynaya, maxay hayta meesha la dhaho Etoobiya. War Laascaanood shalay miyaan lagu leynin? Miyaadan Hargeysiya Burco ka dubaatagayn oo ka dhiikinayn? Niyow runta indhaha ka qarsanina. Arrintu nin la dhaho maxay hayto garaadkan Arabka ama ninkan suldaankan Arabka wuxuu yidhi ciidanka Somaliland waa hor qaadaynaa, waa u tegaynaa, waa laynaynaa.
Cabdigahayrow.
Noocaas.
Are Cabdigahayr, Cabdigahayrow.
Abwan, abwan.
Luuqa.
Ma soo dhigtay ninkaas? Ma soo dhigtay?
Ah, ku soconiyo.
Okay, miyuu jira qof kale iga horeeya qaadanaya hadhow iga soo dhex geliya?
Iska baagniyo wanaa qaadanaya.
Mana mudgal nacla hooyadii
Hooyadaa siilka ka wasay Galmud.
Midgaan iyo jaamacad.
Adigo bari baad degtaa dee, naag iyo haw naag udha.
Ruuxa midgaanka, anu midgaan
Hooyadaa siilka waar midgaan baa tahay, waxa weeye dacwale lagu wasay Galmud, hooyadaa siilka.
Dacwal ana dacwal ana wax lahayn hadda Maxamed ninka
Hooyadaadii dacwale lagu wasay muud geli, waxa weeye bari hooyadaa siilka ka wasay, ma bari baad degtaa, galbeed baad degtaa, muud
hooyadaas Dee maxaa qaldan dee Maxamed awow?
Ma Galmud siilka hooyadaa wasay, Arab yarow, Arab yarow, Galmud.
Maqadal maxaa leedahay? Maqadal
Hooyadaadii Arab yarahayd was.
Galmud meeshaas ku caayina Arab iyo
War waxaan dhuqbarkeen lagu wasaynayo waxa weeye Galmudug waa dacwale lagu wasaa. Waxa weeye Galmud hooyadaa siilka ka was, Arab yarow, Galmud 0.5 meesha lama hadlaysa Galmud. Hooyadaa 0.5 meesha maadna aadan baa laga hadlaya, hooyadaa siilka ka was degniyow.
Deg ceer naga dega. Anagu Arab iyo Garxajis haysta saa odhanaya ma
Maanta dhan waa kuu saarnaay, Maxamed.
Iguma baxdaba Arabkii Garxajisku hadday isqabsadaan, wallahi iguma baxdo, kuma raaxaystaba ya, waayo dhadhan ima laha, Arabkuna dhadhan ima laha, Garxajiskuna dhadhan ima laha. Dad kale hadday isqabsan lahaayeen waan isxaabada waan ku shidi lahaa, laakiin labadiinba xagga hoose taga. Waxaa noo sheegaysaa baa jira Arab iyo soo dhowow, soo dhowowna.
Waa ku salaamay horta. Maanta dhamuudkaa kuugu jiray horta ma fiican
Soo dhawo, soo dhawo. Haya, garaadkii baa kuu saaran. Allah ha daayay garaadkii, garaad.
Haa, horta reerkii dagaal marka Reerkii Arab ahaa waad soo aruuriseen.
Hadda ha ilaabin anigana.
May, aha, waa ku sii dhamaco.
Walaa Siinaya isugana maanta dhan waa saarnaayo kaaga baxay walaale. Waxaan ku iri horta taariikh baad ku dhigtay reerkii reer abti bay ii yihiin baa bahayeeyadeen dhigta oo runtaad u sheegta.
Arabku ma Arabka?
Maxaa la yidhaaha? Haa, run baad u sheegtay. Waxaa tiri anagu gurman mayno, waxaa gaabaan ku maqanahaye istifaaca. Laakiin dee waxaan ku yiri Garxajis iyo Sacad Musow reerkana dhagaxa ka soo dhigteen, waxaad tiraaheen Ogaadeen iyo Dhulbaantay dhaleene hala mariye. Soo baxa idinku dhulkaad ku jirtaana, cansasiir baa tiina, dhulka soo baxa, Arab ha noo soo afaynina. Dowladda Itoobiyana dee dadka maamul goboleeda waxa yeeshay ee ururka noqday dee Arab kumuu jirin ee soo saara dadkii ururada noqday, SSB iyo FFD iyo maxay ahayd wixii soo saara reeraha. Arabow, idinkuna dib u istaago, sheekada shaxda fahmo, dib u istaaga. Hadhow marka Araba waa yartihiin, afar xabaatihiin baa layna leeyahay, dagaalkina waa laynaga leexanaya. Wallaahi waadeen wuu tiro badan yahay, maasha Allah. Reer Isaaq reer yaroo la yidhaaha weli dagaalamaya, Waadeen laysma gaadhin, Absamena laysma gaadhin. Marka shacabkana dee shacabkii hore shacabku kama fiicna. Annagu waxaanu doonaynay waagii dagaalku shacabkayga sidii loo mariyo, ciil baanu qabnay, furuurtaan beriga hore ruugayna, waxaan lahay Caynabana hala galo, Burcana hala galo, waana laga diidayba. Marka maadaama odayaashii naga diideen, dee annagu Arab dhirbaaxada ku dhacday dooni mayne. Soo baxa Garxajis iyo Sacad Muuse, walaalayaal, Etoobiya degtaan, Xarshin ka soo baxa iyo Daroor. Adna reerka reer abtiga hadday yihiin dee ka dhin Maxamed.
Xagee baan qoonaa annagu? Ceerigaabaan jiraayo, halkaa magaaladaas sida difaacanaynaa. Arabna waxaan leenahay mar haddii aanay wixii golo deegaankii ciidankii dee waa dowladun, waxe dowladdana sideeda loo xalinaya. Arrinku waa dhammaaday Arabku.
Luuqa kala hadalo, waxaa tidhaahaa Dhulbahantoo reer jifiya baad Isaaqoo dhan iyo Diroo dhan kula dagaalamayseene, xejista nambarka.
Dee Arabku horta waa reerka ugu adag ee Isaaqa lama kiciyaba.
Tee waad marinaysaan, afar xabaad ka reebteen, mahayeeyaday ha marinine, Isaaqow soo baxa.
Midhkooda keliya 10 niyo booliisa waxaa kuri guudka ka dhigaya.
Beenaa u sheegine, beenaa u sheegina reerka.
Aan kula kaftay hadda ka hor baa waxaa dhacday.
Kadhig, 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 waa ka baxayaa sheekadee.
Oo ay saabar jeclada.
Waxaad u carartay
Saad u ahaydeen waa libaaxyo, waa libaaxyo, waxbay dagaalamaa nimankiiniyo meel xun baad kaga soo hadheen. Marka nimankaa reer ayeyday ma doonan wax ku dhacaan wallaahi. Annagu nabad baan la rabnaa, isdejiyaan leenahay, maamulkiina iyo dowladdiina ka mid ahaada. Isaaqan iyo idin waalin baan dhihi lahaa.
War Maxamedow, Maxamedow, waad salaamay.
Ku soco, ku soco, Sahray, Sahray, ku soconaya.
Haa, adii Cabdikahiir waad salaamay. War dhegeyso.
Sahray.
War walaal, Anu calanka ma ka yaabay, calanka ma qaadateen iminka, calankan Hawda Reserve Area.
Garxajis. Waxaan heegaa wadata.
Waxaan anagu dee waxaa shaqo kuma lihin, anagaa sanka yaala naga soo gelini.
Haa, waxaan anagu shaqo kuma lihin waxaan waxaa samaystay.
Anagu calanka Calankii anagu dadkii meeshaan la deganayna gobta calankii anagu aan slayno ama
Sahray, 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 wax ku faasiin. Habrihii meesha wareegi jiray berigii aynu haynay ayaa bahalkan soo samaystay.
Anagu calankaygii horaan ku kalsoonahay ee dadkaan la deganayn.
Haa, kilalka shanaad.
Dadkaana anagu waan islaynaa, markaan doonno waan iskaga qufnaa, markaan doonana waan heshiinaa. Noo anaga nooma cusbo dagaalka Ogaadeen, laakiin dad bay dad dagaalka Ogaadeen cusub yihiin oo wax weyn u haysta, ma garanaysaa? Anagu haddaan doonno intay iska soo galaan sii jaamacad gudub bay xaafado dhan iska dilayaan. Anaguna xaafado dhan haddaan doonno ku shubaynaa iyagii aabahoodba. Markaa waan iska heshiinaa uun, laakiin anagu cuqdadan iyo waxaan iyo anagu ma garanay meesha ka timi iyo calaamadan lala ordayo. Haddaanu calan anagu saaranayno, anagu qof kastaba deegaankiisa calan buu saaranaya. Anagu tii Cabdiraxmaan Tuur baynu saaranaynaa. Maxamedow, calankii ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur garsan daayacnay, kii baan boodhka ka tumaynaa, kii baan saaranaynaa. Laakiin anagana waxba nooma sheego, anaga waxba nooguma soo qoraya, lama ornay calankaa qaata, ma qaadanayno.
No, no.
No, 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 no. Waxaa anagu waxaa kuma jirno. Anagu haddaan calan qaadanayno, calankii adeeraday baan qaadanaynaa, mid adeerkii noo sameeyey.
Ina Cagshar waxaa la yidhi dowladda Etoobiya dil bay ku xukuntay maadaama caskartii oo dhan laga soo laayay.
Sugday, aan soo kufnay, sugday, aan soo kufnay. Anagu calanka Maxamedow ee anaga inaga waa lainoo hoosgeliya, cadiifad bayna qaadaa. Dadka reerkeenu waa reer iska cadiifadaysan. Isaaq durbaanka Isaaq iyo Daarood marka la tumo waa waxa weeyaan waa cadiifad, waxa weeyaan waa wanjalaadiyo cad waxa weeyaan.
Orod ninkaaga Cadiifad layna doqon.
Muudkayga gal, muudkayga gal, adigaa tuur.
Maa ninkaaga u shaqeey dhacalan layn.
Marka calanka, marka durbaanka la tumo, durbaanka Isaaq iyo Daarood waa Garxajis iyo Daarood. Garxajis baa la doonaya Daarood laga hor keeno, cid kale maaha. Deegaankan adeer home the reserve area marka maxay ahaydee laga reebo reerka la yidhaahdo Ogaadeen, Ciisaa ku xiga, Garxajis baa ku xiga, adeer annagaa ku xigna. Soo waxaad garateen maaha. Annagaa lanooga noo daba fadhiisanaya, annagaa la diilgarayna Ogaadeenka. Haddaan doono waan islaynaynaa, haddaan doono idinku haddaad diideen anagu inaanu maxay ahaydeen dee noo daba fadhiisataan, dee awalba anagu gacanteed kumaan haynay, idinku baa anaga doona inaad gacanta nagu qabataane. Xaafadiina yara xashin iyo xaafadaha yara kale iska maamusha oo calankaa doontaan iska saarsaarta, laakiin anagu dowlad deegaanka waan aaminsanahay. Cagjarna dee Cagjarna maxay ahayd habreer baan u ahay, inankaad habreerka u tahayna xumaan iyo samaan dee waan madaxa iskaga qaadatay marmarka qaarkeed. Anigu waa bar iskaga heesaayo Cagjar barbar waxaaba dhalaa waa ku garab taaganahay geesigaan dhalno, dee annagaa dhalnay. Marka inankeegana dee idinkoo ma jeclin kuwiina xunxune maalayacniga waad wadataa, annaga kaayaga maxaad u xagxaganaysaan? Anagu inankayga madaxaan iska saaranaynaa, waan iska wadwadanaa, waan iska sabaraynaa, waan iskaga heesnaa, markaan doonno waan iska eryanaa, waan iska xagxaganaa. Marka noo ammaan siiya deegaankeega iyo inamada yaryar ee masaakiinta ee inamada yaryar wan wanaagsan. Kii horeba lama eryan jirin ile anaga inta ina ile noo soo kaxaystay ayaa xaafadaydii Jaamacad Dubad sidaa loo galay oo weliba way aad horboodayseen saaqa kalow. Ma cid baa wax iska weydiisay? Xitaa Ramax baa inta noo soo galay yidhi haa anagu maxay ahayd, waxaa kuma jirno, waxaa kuma jirno, Etoobiya waa dowlad gooniya, waa dowlad gooniya, wixii dhintay iyo wixii kale anaga waxba nagama gelin. Anagu weliba afxumada anigu weliba waan iska ilaalinay, laakiin anigu waxaan diidanahay nabada yarare cadiifadooda iska yaaca ee qoryaha inta iska qaataan iska bababababab. Waryaar xilligii waa la dhaafay, xilligii waa la SNM waxba kama hayno. Durbaanka Isaaq iyo Daarood ha ku maaragtay cadiifadaa iska yaraysta.
Cabdikahir waa ku Dib u soo qabsanayo.
Yaraysta. Waan salaamay Maxamed, waad mahadsantahay inaadeen, waan ku salaamay. Salaam
Ku soco, ku soco saray, ku soco inaad.
Inaadeer maxay ahayd intaas ma doonaya inaan dhahdo cadiifada Garxajisow iska ilaaliya.
Maxay reerkeenu meel wala oo wax la soo sheego waa dhex yaacay.
Way walwaalan yihiin dee, cadiifad unba waxa weeyaan waa dad emotional ah, emotion. War anigu emotionkaasi wuu iga dhammaaday, anigu halkaasaan fadhiyaa. Markaa la idinsoo doontay ogaadeen idinsoo doontaan ee qoryaha qaataan idinsoo doontaan, idinma soo doonayaan ogaadeenay oo waa dad gobe.
Cabdikahir walaal.
Wax iska celiya, anigu isma lihi jeejeebsada, laakiin dabiibka calan casti dagaal calan casti oogaya aad daba cararaysaan calan cas. War calan cas yaanay dabka idinku gurin. Kuwayga hore dabka naga gurtay, inamadeed baa qaarinka lagu laayihiin. 30 sannadood bay asxaabukaaf ahaayeen, gidaarkay ku fadhiyeen baa xitaa sawirkoodii dhabarka ku sawirmay, siday u fadhiyeen ay u yaabsanaayeen. Iminka markaad dowlad yara amba qaaday aad heshay, dee la yiri cirhaan kursiga fuulayna, wataa la waalanayo, wataa meel walba colaad laga ridayo, wataa halkaa laga boodayo, jarkii la iska tuurayo, la iswaalayo. Istijiya adeer, anagu iminka dowladdan haddaad ugu burburisaan anagu dan iyo muraadtoona kama lihin. Haddaad dowladda nagu burburisaan anaga G36 baa noo dhisan. G36 waxaan samaysanaynaa Garxajisland. Wax allaaliya wax naga caano nagama daadanayna, anaga dad tashaday baan nahay, dad tashaday ayaanu nahay, ma garateen? Markaa dadkii yaraa daciifka ee masaakiinta ahaayee meelaha aad iska eryeryaneyseen ee korbaad ugu sheekeynayseen, adeer dad marka wax intelligenta oo intellectuala oo waxaa mooye wax kale aan ka shaqayn ayaa imika soo baxay oo miiska fadhiya oo habeen oo dhan waxaan samaysnay gurub yaro jiidale la yidhaahdo. Waxaanu xariiqnaa aniga Maxamed soo bax Maxamed owdey.
Haa inaad haa.
Iyo Gahayr Cabdigahayr iyo waxaas baan xariiqnaa. War maxaa sameynaa? Waxaas inoo dara. Midda kale waan ognahay inaa meesha oil laga helay, gaas baa laga helay, deegaamadeeda gaasta laga helayo, oilka laga helo. Annaga cidna lama sheergaraynayno. Haddaan ogaadinkaasun baa anagu de alla ilaha aanu dee waa cadho cadho baratay, iyagana waxbaan iska yarsiinaynaa. Hadday doonaan wax inta badan ha iska qaataan, laakiin anagu dee kuwaas baa waxaa la qaybsanaynaa. Laakiin anagu Isaaq iyo waxaa ma qorno, noo Isaaq. Anagu waxaa la yidhahdaa Garxajis G36. War waan is salaamay, salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday inaad saray salaamay inaad salaan kaliya laaba xaaladada ka waran.
War xaaladeedu way fiican tahay 100%. Waa maxay sidan calankan? Waa maxay laynoola hoos ordayaa? Adkaatay.
Suqaar baaba amar nagu bixisay oo tiri qaata calankaas oo amarkaa bixisay.
Suqaar ba amarkii bixisay ba iska daa imika way dhaaftay sheekadii. Suqaar baa imika amarkii bixisaba.
Suqaar baa bayna
Cajiib. Waa la iska baay war kaca kaca wase.
Waa calankan dad baa samaystay, dadkii u samaysnaa mixnada ee berigii dhaweytanay social media isku haynay markii doorashadu jirtay ee lahaa Muuse Muuse wada watay, wixii baa haddana markii laga helay haddana xaggan u guuray. Marka waxaan leenahay waa caadi, deegaanku calan keliya buu leeyay, deegaanka calan keliya ka shaqeynaya. Calankuna waa calankaa uu madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar hogaaminaya weeye. Waa calankaa shanta geesle, waa kay kilarka shuran daasadahan Somaliland. Calankan hore calankan waxaaba le wadan Afrikaan nima Uganda ahayd talow Uganda kii Somaliland bay soo xigleen mise talow Gambiya ahayd? War wadan calankaa lahaa wixii bay isku soo xidheen. Marka waxaan leenahay war waxaan ma shaqeynay qolaha deegaanka Soomaalidu calan bay leeyihiin, kaasaa shaqeynaya, kaasaa ha waca Gambiya, ha kiibu Gambiya weeye. Marka waxaa leeyahay deegaanku calankaasaa shaqeynaya, ninkii dudaya iyo ninkii cirka korayowba wax alaala waxa ka bedelaysaa ma jirto, cid ina siinaysa meel kalena ma jirto. Itoobiyana ee waka iminka kilalkii shanaad Ardisababa maxay inoo geyn waayeen? Maxay Ardisababa inoogu yeeri waayeen? Kilalkii unbayna hoos fadhiisiyeenu. Madaxweyne kilalkii wasiiradiisii unbaaba xaggaa soo fadhiistay iyo laba jeneraal Etoobiyana. Waa isla halkii uun, waa wixii uun golide ma Jijiga umaynaa dhaafinba, ayaa ku ogol inaad dhaaftid. Marka anigu waxaan leeyahay warniyow wax waa dhacaan, wixii dhacana waa laga xaaltamaa. Madaxweynaha miyirka qaba halkii Baabulaahi, wallaahi madaxweyne miyir qaba weeye Cabdi Maxamuud Cumar. Maanta halkaasu xidhan lahaa ma war kuwii xitaa shantaa hadduu noo diri lahaa berigii Siilaanyo, wasiirka gaashaandhigga iyo kibijiranka ciidanka Nuuxtaane iyo ka booliska iyo wasiirkii madaxtooyada, hadduu intaa noo diri lahaa nin waxna taray buu ahaan lahaa Siilaanyo. Xuduudka wuu nagu xidhay. Sacad Cali Shire nin kalaa meel kilalkaa ku sawiran, mashaariic hadday doonto la kala qaadanayay, annagaba ma ahayn. Ya maxaan ka garanaa wasiir maaliyadeedoo meel isku sawira?
Maxamedow, waxaan doonaya ku darsado iminka maxaa iminka Muuse iyo ina Kaahin dagaal oogayaashiiba meesha jooga, maxay dowladda Etoobiya usoo xidhi laaday raggan? Ile dad bay ya dadkan ina dembi lagu oga weeyaan oo la yidhaahdo.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Ha ya.
Xagee joogaan?
Dee waxay joogaan Etoobiya joogaan, way dhaafay xuduudka.
May dhaafin.
Ee.
Inantu way waalanta.
Xagee joogaan?
Balligubadla isku sawireen dadkii dhakhtarka yaallay.
Ya.
Balligubadla isku sawireen ina Kaahin iyo
Xaggaasay joogaan ya.
Cabdilaahi Darawal iyo ina Kaahin iyo Muuse.
Cabdilaahi Darawal iyo Kaahin.
Mudla waa iska yaaceen.
Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixi baa dee joogay Salax.
Xagee joogeen?
Ah, Balligubadle.
Maxaa Balligubadle may dhaafin?
Iyaga waxaan ogay, iyaga waxaan ogay, iyagaa ka dambeeya.
Balligubadle may dhaafin.
Marka waxa weeye ha la iska ilaaliyo fajiga Garxajiso. Garxajiso waxa ma fahmo, waa dhegweyne, meeshan buu soo taagan yahay. Imika waxaa la rabaa waxaa la just marka la arko Garxajisoo yar jaan qaaday oo siyaasadii soo dhex gelaya ayaa waxaa la sameeyaa carqalado badan. Nacam, waxaa la sameeyaa drama drama, halkan bay islaanikoyda, halkan mid kale carartaa, halkan anaga Jaamac Dubbad baa lanagu laayo, masaajida xitaa lala soo galo oo lana xasuuqee oo New Booliska weliba iyagu hor socdaan oo iyagu nagu soo direen baa noo yimi. Wax drama ee Soomaaliya ma naga aragteen iyo waxbaa lanaga dilay iyo waxbaan ya.
Iminkana inagu Ceergaabay ku
Waan iska fadhiisanay ya.
Sahray.
Waxaan la sugaynaa laakiin ogaadeen markaa marka dee lacag yar yeelana magaa aragteen yara dardarsano.
Sahray. Sahray. Sahray.
Ayaa la yara sugaynaa yar yarka beesha iyagana.
Ee Sahra. Sahray.
Ha ha.
Inagu Ceergaabay ku maqannahay, arrada ma joogno.
Waa saxe, waxaan ku yidhi anigu horta markaasaan la sugaynaa ogaadeen, ma garanaysaa karbaashka, laakiin karbaashkaas wuxuu noqonayaa karbaash inaguna inoo gaara. Annaga horta cidna nama soo dirto. Annaga dadka wax dhigta loogu sheegay la raday ogaadeen orda waxaa kusoo sameeya ama waxaa idhaahda waxaa waan ka daalnay. Annagu dad maskaxdooda ku socda ayaanu nahay.
Waa soo dhawo saaxiib.
Ma garatay? Odayaasha yaryare war waxay noqotay odayaasha yaryare salaadiinta Hadday afkeena ku socon waayaan, war dhamaco waa ku salaanay. Haddii ay afkeena ku socon waayaan odayaashaan salaadiintii, war odayaashaan salaadiin koofiyadaha waan ka wada qaadaynaa. Maxamed oo koofiyad adigaan ku siinayaa, soo diyaar garow. Dhamacna koofiyad baan u xirayaa. Inamada yaryar dhalinyarteeda koofiyadda ku wada wareejinayna. Ana mid koofiyad baan soo samaysanaya wey ay ku qoran tahay suldaamada yaa.
Suldaamada Garxajis wallahi bilahi ka shaqeynaya.
Ya marka sheekadaas waa isku daba dhacday. Wax la isbajarayaa ma jirto, dagaal la isgelayaa ma jirto. Nin walba hadduu dagaal galo isagaa isdabaraya. Adeer, wax Isaaq leeraana ma qorno. Waxaa beri horaa lanagu halaagay. SNM-ta baan
War aniga ma lay maqlaa?
meel allaaliya meel yaa na UK waan ku salaamay.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
UK.
Ay, soo dhawow, waan ku maqlaa. Khadka ka
Waa idin salaamay, khadkaa iga xune.
War daabasuudaa kaa salaamay.
Naaheedhe.
Na UK ilaa abtiqaali.
Saare Sharafe, waa ku salaamay.
Inaabti waad igu kacdo, waan iska baxsaday markaad igu kacday.
Maya, maya, waa ku jecla, maanaa ku ilaawi kara.
Inaabti waad igu kacdo, waan iska baxsaday. Adii Cabdi
Maya, anigu xanaaqsan baad ii timid.
Cabdikariina xadkuu dhaafay, moogta xadka. Marka waan iskaga baxay anugu.
Maya, odayga waa soo celinaynaa, maxaad haysaa?
Ilmaabtiyahay lama sii tirtirsada, moogta, waayo wax kala ii muuqda aniga, wax kala ii muuqda.
Naa u tegin, u tegin dhulbaanti.
Iminka hees baan samaynaya, tirahda aniga wax kala ii muuqda, cadow kala ii muuqda, mid aan isaaq ahaynba malihiye. Hore Cabdikari Cabdigayrow.
Ka daawe, ka daawe.
Yaa.
Awel ka daa. Intaa ku daawe.
Maya, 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 hees baa soo wadaa, hees baa soo wadaa.
Kadaa dhulbaantay
War war waa salaamay dhammaantiin.
Way soo dhawow, hadalka waxaa siinaya UK ugu wada qaata, UK waa see dhac.
In yar, in yar UK hore Maxamed oo hore keliya.
Haye, haye,
Horta waa salaamaya guud ahaantiinba halgamaa Sahra inaad aragtay si aad iyo aad u salaamayaa. Marka intaa ka imaado, waxaan doonayaa Maxamed, horta adiga iyo maqaamkaagana waan salaamaya iyo ummadda Soomaalida dhammaan kastoo joogtaanba. Horta anigu waxaan doonaya hal arrin baan doonaya inaan sii tago. Waa ninkaa dhabcana waan salaamayaa inaan isna arkaynin iyo dhammaantiinba. Waxaan ma doonaya inaan ku salaamo inaan hal qodob idin yar sheego. Qodobka idin sheegay waxa weeyaan arrimaha imika jira inaan ayaan doonaya inaan idin kor xaaliyo siday wax u socdaan xaaladda. Horta guud ahaan eelo badan baa meeshaas daba socda. Arrimuhu waxna waxa weeyaan waxyaabaha dadku arkayaane wax dhacay, dhacdo dhacday ay arkayaan, laakiin waxna waa waxyaabaha daaha dabadiisa iyo waxyaabaha ka dambeeya ee meesha laga wado. Aan horta khad babaryaha ma soo gelino, waxyaabahan in badan ilamaan joogin, laakiin arrimaha caadiga iyo dee meelaha caadiga waan ka yar war doonaayo, waan ogahay inta badan. Haddii markaa maadareyaalow waxaa jirta qodob la yidhaahdo, horta wadankii doorashooyin ay dhaceen, waa idinka ogaa in ninkii Muuse meeshii ka baxay. Ninka Muusena waa idinka ogaa inuu nimankii Oromada ee Abiy Axmed hogaaminayay heshiis wada galeen. Heshiiskaasi markay wada galeen waxaa dhacday dabeetana in heshiiskii dee maalintii meesha ka baxay. Horta waa kii Xabashi.
Waa la tuuray dee, mise maxaa ku dhacay?
Oo maxaa la haday ninkii?
Dhamacow.
Yaa tuuray?
Waa la tuuray, waa la tuuray.
Ma aha aniga.
War dhamacow, dee inaad waa tadimka kursiga fuulinayso tadiga tawa ku guursanaya, aaway guurkii?
Oo Cabdilhaadi yaa tuuray haya horta?
Dee wiilkii hadlayay soo celiya.
War cidna may tuurinay.
Cabdilhaadi soo qabto.
Isagaa dhacee. War dhamacow.
Sug, siyaasad dagaal baa lagu jiraa, sug, dagaal baa lagu jiraa.
War dagaalka u dhamaaday imika waxaan adigaa meeshan loo bilaabay be. War ku soco Cabdigahirow. War yaa Cabdigahirow, Cabdigahirow, adigoo meesha dhex boodaya ku arkay, dagaalkii dhex boodaya cararaye. Waan yaabay babs, maxaa qaaday baa ninkii mar waa.
Ma boodi inaad ma dhexsid.
Inaad qadiyadda been bay ka ahayd bisinkiyo salliga maxaa ku dhacay?
War baa ku ayamayga ma inaad waxba
Kaam abakor, kaam abakor, adigoo leen baan ku arkay.
May dee inaad dhegeyso horta, waxba igama wareegaysid, moogtay. Haddii ay ku lahaa markaa arrinka halkan doonayaan ku noqdo, horta ninkii Abi Axmed meesha ka baxay, Xabashidii deetana kulayl baa gaaray. Markaa meesha Muuse iyo de dhulkii laisku ogaa iyo wixii iyo cirbixiyeenadii iyo wixii lagu sheekeeyey riyada maalintaa ee uu Muuse ku yidhi anaa meeshan haysanaya, bad ku siinaya, sheekadii manaamanaad ahayd ee riya maalmeedkeeda horta meesha ka baxday. Xabashigii waa cadhaysan yihi, maadaama nimanka cadhaysan yihiin oo wuxuu dadkiisii u sheegay, dad buu ku akhriyey maalin walba oo kalkaas soo fadhiisan jiray, odhan jiray bad baan idin hayaa, hala seexdo, Itoobiya bad bay heshay. Wixii horta maalintii bay nagu dambeysay oo la halgalay.
Qacdi baa dhacday, deetana waa lagu kala yaacay. Arrinkaasi markuu madaxyaro saa u dhacay, xabashigii markaa wuxuu doonaya hortii cidduu adeegsanayaana waa ciddii markii hore raaciyadda u hayd, xaafadii raaciyadda u hayd markii hore ayuunbuu adeegsanayaa. Shabakadan haddaba nimankan Arab la dhex geliyey, nimanka horta dhigay waa nimankay degmada wada degan yihiin ee la yidhaahdo Habar Awashay, Sacad Muuse meesha degan nimanka.
Haydho aan duqsi afkaaga ku noqdeen, nimanka Arab waa la dhex maray, ma garata?
Waa la dhex maray, waa waxa la geliyey dhiiqaa lugaa loo geliyey nimanka. Baasha waxaa loo dhigay falsafada in yaroo ka mida dadka way fahansantahay, waxaa loo dhigay inta
Waa kii gaaxlug lahaa, gaaxlug lahaa, waa kii gaaxlug lahaa, dhiiqa loo geliya lugaha.
Haa, inta odayaashoodii warqada loo qoray ayaa odayaashoodii warqada si kala loo qoray oo dee odayaal la aktub walaa aqor baa lagu yidhi meeshaas saxeexa tuuladooda dushooda inta lagu yidhi waxaa laydinka samaynaya, ma garanaysaa, waddaa laydinka jeexaya, ayay la tegeen meeshii warqadii iyo wax haddana ciidan iyo bilaaye suwan oo lagu yidhi ayaa meeshii madaxa lasu geliyey dad. Markaa meesha waxay wax ka dhexeeyeen waa laba reeroo wada degan dhulka, oo dadkii deegaankan deganaa iyo calay iyo dadkii deegaankan deganaa, ma garanaysaa, in Laanqeyrta la yidhaahdo ee hoos timaada magaaladani, dadkii deganaa weeyaan dadka wax ka dhexeeyey. Dadkaasina waa wax caadiya oo deegaan kasta iyo dadka iswada degan meel kasta iyo maamul kasta iyo Soomaali degantahay waa la isqabsadaa, wax weyn maaha, waana dhici kartaa, waana dhici jirta, waana dhici doontaa. Taas wax weyn maytahay lomka hadday reerkay laba reer isdili lahaayeen, birrif afar baa laga dilay, afar baa laga dilay, way dhammaatay bay nagu xigilayd moogta. Waxaan ciidamadan iyo amaaguurkan iyo wanjalkan iyo ku kacaydan iyo ka kacaydan iyo mee hebelow iyo wirirtani waa horta shabakad kale oo wax ku dhex jiraan oo qofka caqliga la dhan garanayo. Haddii xaggaa noqonaysa iyo haddii xagga noqonaysaba, abaabul farsamaysan oo laysku hagay dadka oo laga dhex baxay ayaa jira. Waxa mara kugu ah xaafadan waxaan dhigtay sawirra inay galaan mooyaane meel quraxba kumay noqon, kumay dhimanin, kumay dhaawacmin. Dadka way la degan yihiin degmadan magaalada lagu sheegaya Xarshin bay hoos tagtaa. Xaafadii meeshan deganay qoladii Arab markay gelisay ee intaasoo qof ku dhinteen, ee dumar leh, ee rag leh, ee caruur leh, ee dhan walba lagu dhintay, ee kuwa ciidamadii soo duulay ku dhinteen, ee la isxasuuqay, waxaan ka dhacaya meesha waa duleedkoodii, waa la isku dulsanaya, shibiri kama dhimato. Haddii taa macnaheedu dadkiina iyagaa kicinaya oo ka kacay oo halkan soo fadhiya. Haddii qofka caqligale waa inuu gartaa oo yidhahdaa, war waxaan maxaa ku dhex jira? Haddii dee reerkan ka dhabtay inay lagu soo duulayo deegaankii, ila waa deegaankii xukunka iyagu xukumayeen bay guddoomiyaha ka haayeene, maxay iyagu dee noola garab geli waayeen, deegaanoo garab geli waayeen, oo hor istaagi waayeen? Waa wax saxa. Wax ka noqonaysa xaafadii ma jirto, way soo taagan yihiin. Ma dhintaan, ma caagbaa, ma rabadhbaa, ma qaansiirbaa, way soo taagan yihiin. Dadkii kale waa isku dhammaadeen labadii dhanba, ciidamadii iyo dadkii deegaanka iyo wixii waa la go'ay. Bal xaafadan adigu aad mooddo inay tay gebigooduba in sabadda ay soo taagan dhibanayn iyadu eg ee xaggana ka ilmada weyn ee calaamada soo qaadatay kaya inoo sameeya deegaan kale. Kii ugu aysanaa waa ninka khaniiska ee la yidhaahdo ina baalkii waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciid baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Ciid wuxuu joogaa xildhibaan buu ka yahay deegaanka, laakiin wuxuu joogaa maamulka sare ee xabashidu la fadhiya. Waa ninkii gacanta ku hayay malafka Muuse iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka Abi Axmed la yidhahdo sheekabadda in Cagshar xamil soo mari jirin. Labada nin ay ka dhexaysay wuxuu hayay ninkaasuu ahaa. Ninka heshiisyada lala galay waxaa ka mid ahaa ee qarsoonaa in dadka loo soo gudbinin in deegaan loo sameeyo nimankan. Marka waxaana loo cuqubalaaqadiyey ee gobolkii Awda la qaatay ee xabashi degta meeshii, iyagana in la sameeyo deegaan oo magaalada laga dhigo, dhulka laga jaro hawda reserve area oo Jigjiga la raaciyo, oo dhulka intii kale iyo dadkii kale iyo Soomaalidii kale la raro oo la geeyo Goday. Qorshe noocaasa, xisaab noocaasa la isugu dhuftay marka hore oo Oromada iyo xaafadan Oromada ahi ku heshiiyey. Ma garatay? Weyneedan imanka dhacsa iyo ilmada iyo xaasta ee halkan socota ee meel la gaadhsiisnayna Arabna waxba tarahayne, ummadiina isku jebisay ee dadkii isku deegaanka abad maxay isu gelisay. Waa in taarget aad xaqiiqada fahantaa. Ma garatay? Kaaga daran marka xaqiiqada waxyaaba meesha ku jira iyo qodaxda ku jirta iyo eesha ku jirta horta waa tan.
Marka waxay sahaayeen Cabdigahayro waa kula dhuuqay.
Waxay sahay markaad Arab kicisaan, Arabna waxay oran doonaan Garxajiso, Garxajiso, waryaa Cidagala, Cidagala ugu dhow Garxajiska kale ah biyonistiyo Cidagala, Cidagala.
Sheekadii adigu Way iska muusana.
Oo halkaa iyagana dabka geliyaan. Ha, marka waxaan waa system ay waa systemkii ay ku shaqaynayeen reerkani weligood ku shaqaynayeen.
Maya, ninka qofka markay bilaaya Ummadda inaad markay ummadda wax ku dhacaan, dhibka ku dhacdo oo dhib ka weyni ku dhacdo oo ciidamo iyo la reeresmay gelini, nimanka ciidan baa la madaxa loo geliyo, lagu wanjara.
Waar ma dhamaysatay meesha baalkan niyo ninkan ka hadlayo?
Fadhiga sug, soo dhigo.
Markaa
Haye.
Xog buu bixinaya.
Xaafadii waxaan dhigtay ee dhiiqada dhigtay waa tan dabaaldegaysaa, xaggan hoose way ka dabaaldegaysaa. Dhan waxay ka leeyihin Ciro muxuu qabanayaa, Ciro dadka muxuu wanjalay, xaggana waxaa laga aqraya, xagga Arab baa lagu leeyahay ka kaca, xagga bababa, xagga saaqmee, xagga calanka, xagga bababa, xagga deegaanka waxay noo sameey, xagga marqaata 50 wax oo jaan gowracan oo sidaa isu daba boodaya ayay xaafadii wadaa. Dhan way ka dabaaldegaysaa, dhan hawsha ku soco bay leedahay, dhan ilmo iyo xaasay ka qubasaa, dhan calan bay sitaan, dhan gidaar bay soo dumiyeen, dhan ciray canaananayaan, dhan caynkan.
Abwaa, su-aal baa ku weydiinaya. Jabhaddii magaranaysaa ay ka madaxda ahayd inantii Deeqa Afro oo meel isawirayso leh waa tegayaana jabhadeeda, waxaan tegaynaa Arab baa u tegaynaa, isku sawirtay, meel dambe maraysa lama arag.
Balle Cabana waa naga dhaqaaqana, bal Balle Cabana markay ka dhaqaaqaan daraad bay maalintii dhaqaaqayeen.